Muwaadin reer Somaliland, waa nin akishaa. Sababta maanta loo musaafurinaya waa maxay? Cabdisaaq Shaxnada waxa weeye wuxuu ku qaldanaa maamul Somaliland waanu ka dhex samaynay ay leeyihiin inuu heeso Sool Bari in loo heeso qalad bay ahayd. Niman madax sheegan in waxba ahayn inuu tagu soo heeso qalad bay ahayd. Waayahay, waxaa xabsiga loo taxaabay Fanaan Anshax. Fanaan Anshax inta weliba xabsiga loo taxaabay ayaa la celiyo, Soomaaliya lagu masaafuriyey. Horta in la masaafuriyo waa lagu qaldan yahay. Sababtuna waxa weeye Fanaan Anshax waa nin muwaadin reer Somaliland ah. Muwaadinkuna haddii uu dembi galo inuu ciqaabteeda maro ayaa lagu xaq loogu leeyahay, laakiin xaq looguma laha in la masaafuriyo. Haddaba Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu haystaa? Cabdirasaaq Anshax sababta lagu haystaa waxa weeye wuxuu u heesay meel aan maamul ahayn oo Somaliland ka tirsan oo Sool Bari la ydhaahdo ayuu u heesay nin ina Jabuutaawi la ydhaahdo. Heestii uu qaadayna waa tan.
Hobay musharax Jabuutaawi, hobay alla hobay.
Xogtaas waan baadi goobay, waan raadiyey, ma arag. Waxaa kaloo u sheegay wiilkan ninkaas inuu yahay nin Akishe ah. Akishe maaha ninkaas. Ninkaas waa nin sheekhaal ah oo ree Uquduba, waa la yaqaanaa, ree sheekh weeye, laakiin asalku ree Jigjigay ahaayeen. Ninkaas marka waa nin Somalilander. Akishe horta ma ahan. Horta qabiilka Akishe Soomaaliya dood badan bay geliyeen oo la yidhi Oromo weeye iyo ma aha. Akishe waa Soomaali, inkastoo dood badan ay ka taaganta, kuwa badan ku dhahayan waa Oromo. Waxaa dhici karta qabiil kale oo iyagan Akishe la inay ku jiraan Oromada inay yihiin, laakiin qabiilka Akishe waa Soomaali. Akishaha aniga waxaan ka aqaanaa oo si fiican aan u garan ninkaas Sheekh Maxamed Ismaaciil, caalimka weynaa ee Soomaaliyeed oo hadda Hargeysa mataqaana joogo, iyo dad kale oo fara badanba way jiraan. Hadda marka yaad ka dhaadhicin kartaa Sheekh Maxamed Ismaaciil Soomaali ma aha? Sheekh Maxamed Ismaaciil Soomaali ma aha, yaad ka dhaadhicin kartaa? Ma garanayo. Marka taa iyada doontaa iyada, taas waa dood kale. Marka ninka fanaankan Cabdisaaq Anshax muxuu sameeyey? Shaalan kuu sheego, Cabdisaaq Anshax wuxuu sameeyey inuu tegay magaalada Muqdisho, uu show ku qabtay, kasoo tegay, uu imaaday Laascaanood, Jabuutaabi u kala xiray doorashadiisii. Marka kolley de fanaaniin kaga horreeyey oo Muqdishona tegay oo show ku qabsaday way jiraan, sidii gabadha Ugbaad oo kale, Laascaanoodna tagtay, showna ku qabsatay. Show kumay qabsan, lakin waxay samaysay inay soo bashaalaysay, xataa ciidamada u tagtay oo jiidaha tagtay. Way yaalaan muuqaal markiisa ku jiraan, lama tabaan, lama xirin, laakiin Cabdisaaq Anshax isaga mataan waa la xiray. Qaybtan ah waa la tarxiilay, ma maqlin, laakiin haddii la tarxiilo oo Somaliland laga tarxiilo, qofkii ugu horreeyey ma noqonayo oo gabar reer Somalilandna oo muddo yar ku sugnayd mataqaanaa Muqdisho, Naciime Abwaan Qorane, oo aabaheedna mataqaanaa senator ah, yaaba intay u imaatay hooyada xanuunsan baa intii la jeebeeyey oo dhowr habeen la xiray baa kadibna loo tarxiilay mataqaanaa meesha la yidhahda Addis Ababa. Xataa Muqdisho maaha, Addis Ababa loo tarxiilay, waa Somalilander. Marka waxaa kaloo la tarxiilay, inkastoo kaas dee ninka Somalilander ma ahayn, ninkii wiil yar oo TikToker asna een arkay, isna la tarxiilay, kuwo badanba. Marka Cabdisaaq Anshax haddayba dhacdaba in laga tarxiilo Somaliland oo loo tarxiilo magaalada Muqdisho, wax weyn maba haba, waa isla dhulkii un, wax isbedelay mataqaana ma lahan. Soomaaliya unbuu joogaa weli, Soomaaliya unbuu joogaa un. Kolley ninka hadda jooga ee Ciro, nin diblomaasi ah oo la filayay inuu mataqana furfurnaado yay ahayd, laakiin dadka la shaqeynaya iyo dhalinyarada uu qortay iyo sirdoonka uu qortay ee beeshiisa ah yaa qaabkay u shaqeynayaan yaa waxay tahay argosi iyo inay dowladdii hore nin la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar, dowlad deegaanka madaxweyne ka ah, yaa dadka wuxuu ku wareeriyey dowladdii hore dadkay xasuuqday, dowladdii hore kamay samaysay, dowladdii hore waa dadka naftu kaga qaadayba. War dowladda hore iska daayay, adigu taada balla imow.
Ciro nimankii horaa shaqaysanaya weli, howlgalka nimankii hore ayaa ku jira. Marka nimankan dambe inaysan, waxaa dhici karta waxba badanba isaga uusan ogeynba oo hawshii raggan ay wataan, waayo rag la soo shaqeeyey Muuse yaa joogo, kuwa Muuse uu shaqada ka ceeriyey baa joogo, iyagana mataa argoosi wado, wax noocaas un wey. Haddii dadka airportka laga celiyo, haddii dadka la xirxiro, haddii dadka la caburiyo, maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay tii hore tan waxaa isma dooriyaan marka iyada. Marka ninkaas xogta saan ku helay aniga ma hayo xogtaas ku saabsan in ninkaas la tarxiilay. Haddii Muqdisho loo tarxiilana wax weyn ma ahan oo dhulkiisa weli matana yuu joogaa. Haddaaba Addis Ababa loo tarxiilayba uu ron yahayba. Dee qabiilkiisana waan sheegnay, ninkaas nin la yaqaano oo reer sheekh, muxuu ahaa, nin sheekhaalo la yaqaano weeye, nin dhexda kasoo galay mataqaana baasha ma ahan. Waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Dee taariikhdiisii iyo wixiisina isagaa horay yaa uga sheekeeyey. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeeri dawla wadaaga saaxiibadii.